Arsenal Emirates lagu dilay, horyaalka hirig hirigu galay. Ciyaarta markaa dhamaatay, wariyaha wuxuu leeyahay Arsenal koobkan waa diidan yahay. Mar kale wuxuu ku leeyahay farqiga macnaha hogaanka same le waa 9 le waa, laakiin dareenka waa kala bedelan yahay markaa ciyaarta bilaabanaysay hadda. Dhinaca kale, Manchester City hadda horyaalkan 50-50 uu noqday, nin kasta lugtiisu ku jiraa. Arsenal lix kulan oo dhiman, lixdeeda kulan hadday badaysa iyada waa qaaday. City sideed kulan oo dhiman, sideed hadday badaysa iyadaa qaadaysa. Laakiin City nafteeda imtixaan adag oo hor yaala oo inay Champions inay u qalanta inay muujiso waa horta. Waa ogahay xilli ciyaareedka qeybihiisa oo dhan way ka jiiftay. Hadda April aa la imaaday, beri Chelsea la dheelay, gurigeeda tagay. Arsenal oo imaanaysa, labadaas kulan hadday badisa dee markaas waa u qalmaa Champions waa. Lixda kulan kale aan waxaan isleeyahay waa raacay nibada xilli hadda camal marka taageerasha Arsenal anaa ka nax walaa magaca Ilaahay. Hadda camal waa idin la naxaani ma aqaano. Marka kale inaan gambar idin dhigto idin ku adkeeyo ciyaarta socota waa rabaa. Haddana xaaladahan marxaladahan markaa ku jirta, sorry Arsenal fans, aad uga xumaa taageerayaasha maanta Emirates niyadooda waa sabarkooda, wejigooda caadiga ka akhrisan karta. Arteta ciyaarta markay dhamaato wejigooda ka akhrisan karta. Ciyaartooyda Arsenal oo dhan back pass iyo waxaa kusoo haray ciyaartooy iska dur wareeganaya noqdeen ciyaartooyda dhan. Hal abuur fiican male. War squadkan kooxaha maxay u arki lahayn? Cunugan squad dhexda u dheelaya, kooxo badan oo Manchester United ku jirto waa loo baahan yahay kooxaha Premier League inay ninkan arkaan. Ahayd Bournemouth waa dadaashay, banooni fiican ay dheeshay, waa u qalantay badiska. Hambali aa leeyahay mucaaradka gambar ka dhigtay Arsenal mar kale haddana bottle. I'm very sorry, waa idinka xumaa saaxiibayaal, waa idin dareemi karaa. Haddana waxaa xamaasaddaana ku jirtaa.